24-ka saacadood ee soo socda waa dhulgariir siyaasadeed oo baraha bulshada ee Soomaalida gebi ahaanba si weyn u gelgeli doona. Waftigii wasiirada ahaa oo Hargeysa ka ambabaxay, Cabdiraxmaan Ciro oo maalinimada Axadda ah ee Britole kusii jeeda Israa'iil, qaabka soo dhoweyntiisa oo noqon doonta qaab ka duwan gebi ahaanba madaxdii hore ee Somaliland ee iyagu hore u tegi jiray wadamada. Waa markii ugu horeysay Somaliland dal ka mid ah kuwa UN-ka oo aqoonsan uu hogaamiyahooda ku tegi doono safar, heshiisyada la gelayo iyo sidoo kale goobaha uu booqan doono Ciro. Warbixintan dhammaanteed waxaan xoogga ku saari doonaa, islamarkaasina aan kaga dabageenaya dhammaan xogihii kala duwanaa ee ku cusub safarka Ciro maalinimada beritoolaha wacdaraha ka dhigi doona guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho iyo sidoo kale saaxadda siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo wasiire ah oo maanta gelikii dambe ka ambabaxay magaalada Hargeysa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waa ayo wafdiga la socda ah ee wasiirada ah? Waxaa hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ninka lagu magacaabo Khadar Looge, wasiirka macdanta, wasiirka biyaha, gudoomiyaha baanka, wasiirka gaashaandhigga, la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland. Intaasiba waa lix xubnood oo ah lixda xubnood ee Cabdiraxmaan Ciro ku helinaya safarka Israa'iil. Haddaba maalinta beritoole ah ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka dego dalka Israa'iil, halkaasi uu dabcan booqasho heerkeedu sarreeyo ay uga bilaabmi doonto maalinta berri ah, isaga oo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalkaasi Israa'iil. Caalanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la suri doonaa inta badan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Israa'iil, islamarkaasina waxaa loo muujin doonaa qaabka Israa'iil marka Somaliland soo dhaweynayso, iyada oo muujinaysa ixtiraamka ay Somaliland u hayso. Wadooyinka, airportka iyo sidoo kale goobta Ciro lagu qaabilayo dhammaantood waxaa laga lulayaa calamaanta Somaliland. Waa qaab ka mid ah hab maamuuska madaxda ixtiraamka loo hayo loo soo dhaweeyo. Laakiinse 24-ka saacadood soo socda maxay noqon doonaan? Xaalku suu noqon doonaa? Siyaasaddu qaab noocee ayaa ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sirdoonada dalalka Turkiga, Masar oo dhammaantood ku howlan helista xogaha safarka Cabdiraxmaan Ciro qaab noocee ayay uga falcelin doonaan? Haddaba 24-ka saacadood ee soo socda isbeddel xooggan ayaa ku iman doona siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo tabariga dhexe, iyadoo la filayo in Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland uu dabcan booqasho rasmi ah ku tago gudaha Israa'iil, isagoo noqonaya madaxweynihii afraad ee tallaabadan qaada islamarkaasina booqda Israa'iil. Madaxweyne Ciro wafdi hordhac ah ayaa sidoo kale gaadhay gudaha Israa'iil oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, waxaana loo sameeyey habmaamuus madaxweyne dal la aqoonsan yahay oo kale. Intaan horta wax kale la gaarinba, habmaamuuska Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wafdigiisa lagu soo dhaweynayo ayaa gebi ahaanba kooxaha kale ee Somaliland kasoo horjeeda in dhadaraadar siyaasadeed ku ridi doona. Sidoo kalena waxa uu muujin doonaa qaabka ay kuwaasi gebi ahaanba uga bajacaan. Haddaba arrimaha socdaalka madaxweyne Ciro ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan in uu si toos ah inuu kulamo ula qaadan doono madaxda ugu sarreysa Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sidoo kalena dabcan hore casuumad ugu fidiyey, islamarkaasina markii uu Somaliland aqoonsanayay sheegay inuu casuumad kusoo dhaweynayo. In uu la hadli doono uu khudbad ka jeedin doono kiniisadka baarlamaanka Israa'iil, isaga oo kala hadli doona arrimaha aqoonsiga Somaliland, sida labada dhinac xoojinta ay leedahay xiriirka u bilowday. Goobta caanka ah ee ah xarunta baarlamaanka ee kiniisadka oo dabcan madaxda kala duwan ee Israa'iil soo booqda ay dhammaantood khudbada ka jeediyaan ayaa la filayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyo khudbad. Islamarkaasina waxaa lagu xasuustaa golahaasi kiniisadka inuu khudbad ka jeediyo hogaamiye hore dalka Masar Anwar Saadaat, kadib dagaalkii dabcan uu ku go'aamiyey in heshiiska weyn laga gaaro ee Camp David. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha uu sharaxaya waxaa ka mid ah ahmiyadda aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale taariikhda Somaliland iyo dhacdooyinka kala duwan ee Somaliland ku gadaaman. Qodobka saddexaad, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah gelista heshiisyo amni iyo difaac oo dhex mari doona labada dal, waana heshiis kii ugu horreeyay Somaliland la gasho dal haysta hubka nukliyeerka, ka ahna xubin Qaramada Midoobay, sidoo kalena ah awood ciidan iyo sidoo kale saaxiibo caalamiyaana leh. Dabcan halkaasina halisteeda ayay leedahay Somaliland oo dalkii ugu horreeyey oo hub nukliyeera haysta heshiis la gelaysa. Haddaba waa Somaliland, waa duni, ma garat.
Marka dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi dabcan ka samayn doono. Sidoo kale qodobka afraad waxa uu dhigaya heshiis horumarineed dhinacyada biyaha, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, waxaana madaxweyne Ciro safarka ku heli doona wasiirka biyaha, gudoomiyaha baanka dhexe iyo sidoo kale wasiirka macdanta ee Somaliland. Isdhaafsiga safaaradaha oo hadda bilowmay labada dal, iyada oo madaxweyne Ciro uu xadhig ka jari doono safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem ama sidoo kale magaalada Qudus. Maxaa ka dhalan kara safarka Cabdiraxmaan Ciro? Dabcan oo falcelin siyaasadeeda, taasi oo muuqata in gebi ahaanba xaalku uu noqon doono mid falcelin badan ka dhalato. Sidoo kale wadamada Somaliland diidana ay gebi ahaantoodba iyagu ka falcelin doonaan. Marka laga soo tago arrimaha Somaliland iyo Israa'iil ay ka dhexeyn doona, waxaa dabcan iyaduna meesha iman doonta in dhinacyada iskaashiga halista ah u arka saameyn doonaan diidmo cad oo taasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale isdhexgalka ama isqaadashada Somaliland iyo Israa'iil. Turkiga, Masar iyo sidoo kale labada xidhiidh labadoodaba xidhiidh la Israa'iil ayaa ka mid noqon doona dhinacyada soo saari doona cambaareyn ku wajahan hogaamiyaha Somaliland safarkiisa oo ku tegi doona Israa'iil. Soomaaliya ayaa sheegtay inay dowlad Israa'iil ay aanay diidanayn ay qayb ka noqon doonto dhinacyada ganafka ku dhuftay dabcan socdaalka madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena ururka taabacsan Turkiga iyo Masar ee Jaamacadda Carabta ayaa laga filan karaa cambaareyn. Sidoo kale wadamada qaar badan oo Carab ah ayaa iyaguna dhankooda cambaarta kasoo afuufi doona. Duufaan aada u daran ayaa mar kale arinta ku abuuri doonta Geeska Afrika, Bariga Dhexe, iyadoo labada gooboodba ay saameyn xooga ku yeelan doonto safarka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku tegay magaalada dabcan Talaabiib iyo weliba sidoo kale Qudus. Wixii warar ah, dhacdooyin iyo sidoo kale warbixinaha dhammaanba Dhigaal News kala soco. 24-ka saacadood ee soo socda waa dhulgariir siyaasadeed oo baraha bulshada ee Soomaalida gebi ahaanba si weyn u gelgeli doona. Waftigii wasiirada ahaa oo Hargeysa ka ambabaxay, Cabdiraxmaan Ciro oo maalinimada Axadda ah ee Britole kusii jeeda Israa'iil, qaabka soo dhoweyntiisa oo noqon doonta qaab ka duwan gebi ahaanba madaxdii hore ee Somaliland ee iyagu hore u tegi jiray wadamada. Waa markii ugu horeysay Somaliland dal ka mid ah kuwa UN-ka oo aqoonsan uu hogaamiyahooda ku tegi doono safar, heshiisyada la gelayo iyo sidoo kale goobaha uu booqan doono Ciro. Warbixintan dhammaanteed waxaan xooga ku saari doonaa, islamarkaasina aan idinkaga dabageenaya dhammaan xogihii kala duwanaa ee ku cusub safarka Ciro maalinimada beritoolaha wacdaraha ka dhigi doona guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho iyo sidoo kale saaxadda siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo wasiire ah oo maanta gelikii dambe ka ambabaxay magaalada Hargeysa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waa ayo wafdiga la socda ah ee wasiirada ah? Waxaa hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ninka lagu magacaabo Khadar Looge, wasiirka macdanta, wasiirka biyaha, gudoomiyaha baanka, wasiirka gaashaandhigga, la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland. Intaasiba waa lix xubnood oo ah lixda xubnood ee Cabdiraxmaan Ciro ku helinaya safarka Israa'iil. Haddaba maalinta beritoole ah ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka dego dalka Israa'iil, halkaasi uu dabcan booqasho heerkeedu sarreeyo ay uga bilaabmi doonto maalinta berri ah, isaga oo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalkaasi Israa'iil. Caalanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la suri doonaa inta badan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Israa'iil, islamarkaasina waxaa loo muujin doonaa qaabka Israa'iil marka Somaliland soo dhaweynayso, iyada oo muujinaysa ixtiraamka ay Somaliland u hayso. Wadooyinka, airportka iyo sidoo kale goobta Ciro lagu qaabilayo dhammaantood waxaa laga lulayaa calamaanta Somaliland. Waa qaab ka mid ah hab maamuuska madaxda ixtiraamka loo hayo loo soo dhaweeyo. Laakiinse 24-ka saacadood soo socda maxay noqon doonaan? Xaalku suu noqon doonaa? Siyaasaddu qaab noocee ayaa ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sirdoonada dalalka Turkiga, Masar oo dhammaantood ku howlan helista xogaha safarka Cabdiraxmaan Ciro qaab noocee ayay uga falcelin doonaan? Haddaba 24-ka saacadood ee soo socda isbeddel xooggan ayaa ku iman doona siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo tabariga Dhexe, iyadoo la filayo in Cabdiraxmaan Ciro.